Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay caaqil cusub oo ay yeelatay beesha Bihi Darays, Caaqil Maxamed Ciise Sugule Biryar. Xafladda caleemasaarka Caaqil Maxamed kasoo qayb waxa ay ka dhacday degmada Awrbogeys ee gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay wafuud ka kooban cuqaal, siyaasiyiin, dhalinyarada hidaha iyo dhaqanka, wafuudan oo ka kala timi gobolada dalka. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay oday Cabdirasaaq Maxamed Dalmar, waxaana uu yidhi:
Cabdirasaaq Maxamuud bilodana Ilaahay ha kala siiyo, shirkoodana Ilaahay naga duwo. Halkan xafladan maanta aan shubaynaa Maxamed Ciise Sugulle. Waxaanu ugu shubaynaa caanaha ilaa iyo ubadkiisa, ilaa iyo inta Soomaalida islaamka ay joogtaan ugu shubaynaa. Khaas ahaan waxaanu ugu shubaynaa beesha la yidhaahdo Bihi Darays, caaqil Bihi Darays, meel kastabaa joogto dal iyo dibadbeed. Inta hareeraha ka timi ee hawshaana noogu timi ee iyaduna way ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr, Ilaahay isku xidh ha naga siiyo. Ilaahay fidmada, wixii fidmo wada iyo wixii duca wada, Ilaahay hanaga dhex saaro, insha Allah. Kii isku kaaya xidhi lahaa baanu ka rajo qabnaa inuu noqdo meel kasta oo la joogo. Taa ugu daraya Maxamed Sugulle, Maxamed Ciise Sugulle, maanta laga bilaabo waa caaqilkii Biitres, waa caaqilkii Daarood iyo Isaaqba, mid kastaba in kasta ka gaadhee naaficeeda ay ka heli lahayd. Annana waa la shaqaynaynaa wixii aan la shaqayn. Caaqilka waxaan leeyahay, ka ku doortay iyo ka aan ku dooran intaba caaqil baa u tahay.
Dadweynaha sharafta leh, murwooyin iyo mudanayaal iyo murwooyinba, waxaan ku salaamayaa salaada muslimka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa caanashubka sharafta leh ummadda faraha badan ay ka soo qayb gashay sharkeeda Ilaahay inuu naga nabadgeliyo, khayrkeedana ina siiyo. Dadweynaha halkan isugu yimi waxay ka kooban yihiin gobolka Sool iyo Sanaag dadkii ku noolaa weeye inta udhaxaysa. Maxamed Ciise Sugulle Biryar ku caano shubayno. Waxaan taariikhdan u sheegayaa dadka Bihi Darays waa caaqilkii ugu horreeyey ee lagu caano shubo ee maxfalkaas oo kale loo qabto.
Iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa haddaan nahay beesha Kadaad hadal dabadiisaan hadda taqasheeda waa dhan yahay, qoraxdu waa kulushahay. Intaa waxaan uga gudbayaa caaqilka Maxamed Ciise Sugulle Biryar ka maanta halkan ka dhacay dooxada la yidhaahdo Dhudhub ee layskugu yimi bishan 11aad mise waa 10aad 17keed laga bilaabo waa caaqilkii Bihi Daray.
Maxamed Ciise Sugulle Biryar inaynu u dooranno nabadoon ugaaryahan, nabadoon Naalaye Axmed, nabadoon Bihi Daray. Wuxuu xukumaa Jiidali iyo Tukaraq inta u dhaxaysa. In badan buu bannaanaa oo dhaxan iyo dabayl nagaga soo dhacasay. Nabadoonkii hore u dhintay waxaa qahayay kusiismayaal aan lagu caano shubin. Ugaaryahan waa ku maallay, waa doorannay, waa taakulaynay. Ta daawadasa iyo ta dhegaysadasa iyo tayaarkasa anaa garaadkaa Maxamed Ciise Sugulle baanu doonano nabadoon Bihi Daraysaa.
Dabadna waan fariintaa waa u dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waana nin deeq badan, waana nin deesiya. Dardaarmaya mar gaaraan la sii dardaarmayaa oo wixii uu leeyahay aan gaar belbelo. Xilkaasi wuxuu saaran yahay aan ugu sheegaya ma belbelo qorigu keligii ma.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay caaqilka cusub Maxamed Ciise Sugulle Biryar, isaga oo u mahad celiyey dhammaanba wafuuddii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka, waxaana uu ballan ku qaaday in uu sinaan iyo cadaalad ku shaqayn doono.
Matalan Maxamed oo dhan bad iyo beri meel kastaa joogane salaada islaamka ku salaamaya. Cadaaladda waxa la yidhaahdana waxa la yidhi jannada naga keenay.
Rag cadaalad waayo sida hawsha kale waa la yidhi. Waxaan rabay inaan cadaalad aan kaga shaqeeyo, sinaan kaga shaqeeyo, midnimo, qof waliba xaquuqda u leeyahay uu helo.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, Cabdilaahi Asad, TV-ga Qaranka Somaliland, Awrboogays.